Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa kariimka ku leeyahay: afa xasibtum, ma waxaad u malayseen oo moodeen, annamaa khalaqnaakum, inaan iniin abuurnay, cabathan, cayaar cayaar, yacni bilaa xikmad, bilaa hadaf, bilaa qasad, bilaa ujeedo in kiin layska abuuray miyaad u malayseen? Wa annakum ilaynaa laa turjacuun, oo aynaan xaggayaga laydiin soo celinayn. Masaasaa moodeen? Haddaad sidaa u malayseen, waa khaldan tihiin, waa marin habowdeen. Waxaa laydiin abuuray waa cibaado. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa baatila. Yacni cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa uma aanaan abuurin baatilan, cayaar cayaar, yacnii cayaar uma aanaan abuurin. Dalika dannu aladiina kafaruu, kaas waa malaha kuwa gaaloobay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa waxa uu inoo abuuray. Waxa laynoo abuuray waa cibaado. Waxaan dhulka dushiisa u joognaa waa cibaado. Waxa xubnaha qaaligaa laynoo siiyey waa in Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudno. Waxa caafimaadka laynoo siiyey waa in Ilahay ku caabudno. Waxa indhaha laynoo siiyey waa in Ilahay ku caabudno. Waxa xoogga laynoo siiyey waa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudno. Waxa dhigaha laynoo siiyey in Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudno. Waxa qalbiga laynoo siiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudno. Marka dunidan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo keenay waa cibaado, in Rabbi subxaana wa tacaala aynu ku caabudno. Cidda garaweyda waxa ay u nooshahay waxay ka liidataa kabta ay xiran tahay. Kabtu qiimay leedahay. Kabta maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay inay cagta ilaaliso oo qodaxda ka ilaaliso oo qoraxda ka ilaaliso oo qabowga ka ilaaliso oo ciidda ka ilaaliso. Idan qiimay leedahay, wixii loogu talagalay way qabanaysaa. Laakiin adigii waxa weeye qofkan insaanka ee Ilaahay caqliga siiyey, ee maskaxda siiyey, ee garaadka siiyey, ee wax la faray, ee wax laga reebay, ee waddada loo jeexay, ee wixii la faray ka dhaqaaqay, kabta u xiran waa ka lidataa. Marka waxaa ceeba inaad garan weydo kelimatu tawxiid iyo waxay koobsanayso asaad injineer noqoto. Waxaa ceeba inaad garan weydo, inaad salaada sixi weydo asaad dabiib noqoto. Waxaa ceeba inaad garan weydo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo siiradiisii asaad garanayso kuwa heesaaya iyo kuwa banooni cayaara. Marka walaalayaal, waxaa laynoo abuuray waa cibaado. Waxaa adduunka laynoo keenay waa cibaado, in Rabbi subxaana wa tacaala caabudno weeye. Intaas insha Allah ayaan kelmadii kusoo koobayaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam.